Maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu abaalmarinayo laguna dhiirigelinayo macalimiinta iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ee sanadkii ugu dambeeyey shaqada habsamida leh ka waday wasaaradda. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta laamaha dowladda kala duwan ee gobolka Awdal iyo bulshada qaybaheeda kale ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay Brofesor Jeeke Cismaan Ciye oo ah guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxaana uu ka waramay abaalmarintan iyo dhiirigelinta shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta lagu dhiirigelinayo.
Waana bishii Rabadaan, ciidna way nagu soo dhowdahay. Waxaanu garwaaqsanay inaanu dhiirigelino markaa shaqaalaha. Shaqaaluhu way kala duwan yihiin. Halkan waxaa fadhiya markaa macallimiintii waxbarashada, ama dugsiga dhexe ha ahaadaan ama dugsiga sare ha ahaadaan, iyo maamulayaashii dugsiyada, guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka, kormeerkii iyo xafiisyadeediiba. Waxaanu ugu talagalnay, maadaama kolley dee waxbarashadu oo wasaaradda ugu ballaadhan, inaanu abaal marino cid kastoo markaas nidhi. Horta dhammaan waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan inaan u wada shaqayno, lakiin hadda marka la wada shaqeyo waxaad odhan kartaa qofkaasaa sanadkan in la dhiirigeliyo mudan. Waxaan ugu talagalnay marka inaan shahaado sharaf siino iyo xaqul ciid inaan markaa gaadhsiino. Waxaa halkan isugu jira, markaan ka bilaabo markaa guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka. Nin walba shaqo badan buu qabtaa, laakiin haddana waxaan u garanay qaarkood waxaa dhacday inay guddoomiyaasha qaar shaqadii maayna in ka badan ay qabtaan. Waxaa kaloo ku jirta waalidiinta dugsiyadu waa lafdhabar bay u yihiin markaa bahda waxbarashada. Waalidiinta qaarkoodba waxay samaysay inay iyadoo abaartu dhacday inay dhammaan ardaydii dugsigaa dhiganaysay qaarkood intay meel u dhisaan iyo cuntadoodiiba markaasi ay siiyaan. Annagu intii u geystay oo ardaydaa u qabtay ma wada gaari karna, laakiin waxaan leenahay inaan dhaanada aad baad ugu mahadsan tahay waxa wanaagsan samaysay.
Dadkaasi oo isugu jira xubno xafiiska waxbarashada ka mid ah, qolo ka mid ah DO-yada ama xafiisyada waxbarashada ee degmooyinka, macallimiin, maamulayaal, intaba isugu jira. Xafladda marka waxay daaran tahay ama magaceedu yahay saas, waa dhiirigelin.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Jeeke iyo Aadan xaqiiqatan oo dee dadaal badan wada, wasaaraddiina dardar badan iyo horumar weyn gaadhsiiyey. Xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dadaalkiinana. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Dadkii shaqaalaha gobolka ahaa ee wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayey ee mutaystay in la siiyo shahaado sharaf la siiyo, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa guul, Ilaahay idinku garab galo, waddankiinana u noqda shamac shidmayaa tihiina, shamaca awlaaddiina aakhire adduunkaad ku haysaan.
Horta dadka in loo mahadnaqo, horta dee qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Qof kastaa wuxuu qabtay inaa la dhiirigeliya aad bay u qurux badan tahay.
Waxa weeye maamulka gobolka iyo ka degmadaba dhammaantiin, dii isku duwan tahay, isku duwan ku tahay dhammaantiin, arrintaa iyadaa waxaan leenahay intiinii ka soo shaqaysay waad asiibteen, wayna ku habboonayd runtii arrintaa iyadaa inay timaaddo. Dhammaan waxbarashada gobolka Awdal meesha doonaanba ha joogaane, waxaa halkan laga qiray inay si sharaf iyo xushmadi ku jirto dadkooga ay ugu shaqeeyeen.
Wasaaradda lafteeda waxaan ku hambalyaynaynaa shaqaalaheyga u garatay inay muxuu ahay. Waxaan wasaaradaha kale iyo annaga iyo lafteedu waxaan isku dayaynaa inaan sidanoo kala samayno oon shaqaalaha insha Allah waan u wanaajinay ciddii shaqaysatay.
Professor Jeka iyo Professor Aadan, run ahaantii laba nin oo saaxiibadaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hadday u garteen dadkii shaqaalahee kale ee shaqadooda wanaajistay ee shaqadii ka soo baxay inay u abaal, maxaan ku dhahday, abaalmarin siiyaan.
Wasaaradda abaalmarinta bixisayna way ku mahadsan tahayoo wasaaradaha iyaga kale waxay tusaysaa inaan saa kaga dayano insha Allah, waana kaga dayan doonaa, waanad mahadsantihiin.
Dambayntii waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ee sanadkii ugu dambeeyey dadaalka iyo tacabka geliyey horumarinta waxbarashada ee gobolka. Axmed Derya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.